Taageero ka haysa male. Saas daraaddeed, dadka walwalka ka muujinayo, u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara, waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasheekh oo dalkii xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina.
Etoobiya annaga hadda waxaa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliya naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma Etoobiya annaga?
Annaga ayaa ummadda Soomaaliyeed ka qabanayno Xasan Sheekh Maxamuud, beel caalamna u yeeran mayno, kursigana iskuma uu dhejin karo, kuwo ka horreeyey ayaa isku dhejin waayey. Waa fariinta uu diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna iclaamiyey dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilligan abaabulkii ugu cuslaa ay Muqdisho ka wadaan midowgii musharaxiinta, iyadoo la isugu yeeray saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran la magac baxay ee 2021 soo galay Muqdisho. Adkaatay si toos ah. Xasan oo islahaa nin Hawiye ah baa tahay, Xamarna udug adigaa leh, unukaalehda midhaanta khalad ka fahmay, ayaa hadday meel halis ah kasii dhacaya. Waxaana xilligan hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u hadlay. Midowga Musharaxiinta labada nin ayaa ka mid ahaa, waxaana guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna hadda awooddiisii la soo noqday, isaga oo sheegay xilligan in waddanka uusan wax dowladaha ka jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna beeshii caalamkii taageeradii kala laabatay, ummaddii Soomaaliyeedna ay isku dhaceen. Codadkooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu shaaciyey in taariikhda aysan dhicin meel 11 nin oo Daacish ah inta soo weerareen ciidamo Soomaaliyeed ay isku qarxiyaan. Taariikhda xataa kama aysan dhicin mataqaanaa Ciraaq iyo Syria, 11 nin oo mataqaanaa aan u dhalan Ciraaq iyo Syria inta wadamadaas Ciraaq iyo Syria soo weeraraan in dowladdii ka aamustay oo ay iska aamustay ma aysan dhicin. Wuxuuna sheegay in Xasan iyo dowladdiisu oo sheeganaya inay yihiin madaxdii Soomaaliyeed ay Puntland ku fiirsanayaan dagaalka Daacish oo xataa ay awoodi waayeen inay ka hadlaan, iyagoo dhanka kalena qancinaya Abiy Axmed oo Etoobiyaan ah inta u tageen ay u soo jujuudeen, sidoo kalena ay jilbaha qabsadeen, biyihii Soomaaliyana faraha ka saareen. Si adag ayay u hadleen, codadkoodii ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ku dhuftay markaasi afka in Etoobiya aysan doonayn bad ganacsi, oo hadday bad ganacsi rabto Eritreayay aadi kartaa, Jabuuti bay aadi kartaa, balse intaasi aysan rabine ay rabaan bad ay qaataan, taasna aysan yeelayn. Waxayna ka mid ahaayeen waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin midowgii musharaxiinta oo abaabulkii ugu cuslaa wado, ciidankii Badbaado Qaran iyo saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran oo la isugu yeeray. Horey baan idiin sheegay, Xasan Sheikh wuxuu ku bixi doonaa gacanta beesha isagu uu ku abtirsanaya ee Abgaal. Marba horaan idiin sheegay, raggii ka horreeyey oo uu ka mid ahaa Caydiid waxay ku baxeen gacantii beesha Habargidir. Sacad buu ku baxay Caydiid. Xasanna intii waa Caydiid oo kale, seem Caydiid tiibuu ku baxaya isagu. Waadna ogaan doontaan hadalkaasi qor, waayo maskaxdii USC baa shaqaynayso, maskaxdii USC baa shaqaynayso ee fashilantay ee gabowday baa shaqaynayso, ee cuqdada badnayd baa shaqaynayso. Waadna ogaan doontaan intaas. Sumadaysta dhammaantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan laygaray, share garay, YouTube-kana ku soo biira. Ila ark marka koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caddaynaya in Xasan dagaalka Daacish sababta uga aamusay isagoo qarankii Soomaaliyeed qalinkiisii wata ay tahay xifaaltan Deni kala dhexeeyo. Sidoo kalena wuxuu ku darayaa oo uu caddaynayaa inuusan xoog dalka ku haysan karin. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo Xashaq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirto adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro.
Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walaalihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaan ah hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiriyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslahay. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo, u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara, waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo, lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waay. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waayeen. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman, waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo, asay u roon tahay.
Aad iyo aad labadaas qodob waa kan Daacish oo Puntland lagu fiirsanayo oo xataa ju laga oran waayey, iyo kan awood inuusan Xasan ku joogi karin Muqdisho oo kabihiisa uu ka carari doono. Labada qodob ee kale ee dhiman waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo caddeeyey in biyihii Soomaaliyeed maantay ee la xaraashay, Etoobiya damaceedana shaaciyey oo carabka ku dhuftay. Waa laba qodob oo muhiim ah, qodobo muhiim uu ka hadlay Sheekh Shariif. Ilaa arka isagana.
Haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn, waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay ah. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan u soo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha asagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka oo baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo Qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliya naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya kow waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiinno, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa? Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waaye. Su-aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduud kala leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore waa sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtarak, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abrooj gareeyey Itoobiyaanka aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso.
Marka waa cadiyahay. Marka meel fiican bay wax marayaan, ummadda Soomaaliyeedna rajaa u iftiimayso. Haddaad wax shar ah aragtid lama sharaysto, khayr baa ka dambeeyo. Xasan Soomaalidu baratay, Xasan dambe aaminaad dambe oo la aaminayo 70 jirkaas, 80 jirkaas, aaminaad dambe horta cimrigiisiina laysayba, laakiinse adduunkiina foolxumu ku dhammaystay. Saldanaana soo martay oo Soomaali ama magac ama maamuus ku xariiqi lahaa taariikhda. Taariikhdna baal mugdi ah buu ka galay, magaciisu baal mugdi ah buu ka galay. Halka madaxdii isaga ka horreysay oo Sheekh Shariif uu ka mid ahaa, oo Farmaajo uu ka mid ahaa, oo Cabdullaahi Yuusuf ka mid ahaa, iyagoo xaalada adag ku soo shaqeeyey ay baal dahaba ka galeen. Xasanna nabaday laba muddo xileed buu qabtay, labadiiba waa ka faa'iidaysan waay. Wuxuu noqday tukihii nasiibka u yeeshay inuu caano helo, balse miyirkii uu ku cabo waayey. Intaas anagu ku qeexay. Wabilaahi towfiiqaad baan idin salaamaya.